Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha muraaqibiinta ee xisbiga Wadani ayaa gaaray magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan inoogu soo diray Faysal Viva.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka adaan kana soo degaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran madaxda xisbiga Wadani ay ugu qaableen uguna soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil xisbiga ku habtirsada, kuwaasoo kasoo kici timay wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Baxrayn, kuwaasoo xilligan magaalada Hargeysa u yimi ka qaybgalka ololaha doorashada iyo sidoo kale buuxinta jagooyinka muraaqiibnimo ee dhanka qurbaha. Waxaana wafdigan hogaaminayay Maxamed Axmed Kaahin, gudoomiyaha muraaqibiinta qurbajoogga xisbiga Wadani, oo xilligan kasoo kici timay magaalada London ee cariga dalka Britain. Halkani waa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal, waana halka saacado badan kuyuu ay ugu sii jireen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani si ay u qaabilaan saraakiishan xisbiga iyo sidoo kale muraaqibiinta ay horkacayaan. Waxaana warfidyaenada goobta kula hadlay islamarkaana ereyo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ugu jira aqalka baarlamaanka, xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani oo isaguna xilligan gudaha Hargeysa ku sugan Axmed Cali Naahi, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yunis Axmed Yunis, qaybo ka mida garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani.
Iyo wafdi ballaaran hogaaminaya. Waxaan leenahay marka hore soo dhowaada dhammaantood. Kolley baryahan dambe waxaa soo gelaya xisbiga Wadani wufuuddoodii qaaradaha adduunka ka imaanayey oo u imaanayey doorashada ka dhacaysa bisha soo socota 13-keeda Somaliland. Waa wafdi khubro ah oo ka yimi dalalka aan sheegay oo xitaa IT-ga wax badan ka bedeli doona oo yaqaana.
Soo dhawaadan leeyahay dhammaantood wafdiga maanta yimi, Maxamed iyo nimanka ka yimi Baxrayn, Qatar, Maraykan, Sweden. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Hawsha waa noo bilaabantay, hadday noo bilaabtay Maxamed, hawsha waa noo bilaabantay. Nimanka kawaadiirka IT-ga maanta yimina aad iyo aad waan u baahnayn howlahaas.
Inaanay jirin. Markaa waa hambalyaan leeyahay. Qurbaha dadka joogaana aad bay ugu farxeen xildhibaanka soo biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Waddani.
Ka noqdaan aad baanu inii soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay adeer ku soo dhowaada waddankiina hooyo, ininkoo faraxsan, annakoo faraxsan, insha Allah bismillaahi kariim ayaanu maanta idin soo dhoweynay adeer, insha Allah bismillaahi kariim, ininkoo farxay oynu guulaysanay oo xisbigaa isbedeldoonku helay oo faraxsan oo aan tacabkiinnii aad ku farxi doontaan ayaa naga noqon doontaan adeer.
Dhankooda waxayguna halkaa erayo kooban oo ku qotoma soo dhoweynta diran ee loo sameeyey kamaad celinteeda iyo sidoo kale socdaalkooda ujeeddada uu ku qotomo halkaasi ka jediyey Maxamed Axmed Kaahin, gudoomiyaha muraaqibiinta xisbiga Wadani ee qaaradaha dibadda, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanka Baxrayn, iyo mid ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani ee dalweynaha Maraykanka.
Dhallinyaradan aadka u fara badan ee maanta halkan nagu soo dhoweysay, annagoo ku soo guryo noqonnay waddankaygii hooyo si aannu uga qayb gallo isbeddelka ka jira maanta waddanka, oo aannu uga nimi Maraykan annagoo dhallinyaro badana maanta oo aannu hordhac u nahay dhallinyaro ka imanaysa North America.
Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxay noo bilaabmay runtii hawshii adkayd ee aynu sugaynay ee aynu 7da sannadood soo wadnay. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wardhafoorku ku yaallaa dadweynaha reer Somaliland waxba loo sheegi maayo. Maanta waxaynu ka wada dheragsannahay aynu ognahay waddankii halkuu marayo iyo dee eegayey ama weli sii jalleecayo. Waxaad ku quusataa uun xildhibaan Axmed Nacnac ku quuso uun ayaan leeyahay. Waxaa kaloon doonayaa halkan fariin inaan u mariyo qolyaha weli sii feenfeenanaya lafaha ay kaga tageen qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo marnay oonu ku soo dhaafnay iminka Imaaraadka oo laga iibsaday guryo waaweyn Shaariga oo indhahayga anigu ku soo arkay. Waxaan leeyahay layskaga hadhi maayo, qarankanu indho ayuu leeyahay.